Tan iyo markii ay bilaabatay dib u kabashada dowladnimada Soomaaliya, waxaa korayay dhismaha hay'adaha kala duwan ee dalka u lahaa, iyadoo kuwo hore aan u jirin la aas-aasay, waxayna dabooleen baahiyihii loo aas-aasay. Soomaaliya waxay leedahay xeeb aad u dheer oo u baahan in la ilaaliyo, waxaana jira cadow fara badan oo ka faa'iidaysanaya dowlad la'aanta. Laanta ilaalinta xeebaha ciidanka booliska waxay ka mid tahay kuwa curdunka ah ee hana qaaday, waxaana loo aas-aasay baahi jirta xeebaha dalka, waxayna u xil saaran tahay ka warqabka amniga dadka u soo dalxiis tegaya, ka hortagga kalluumaysiga sharci darrada ah, kooxaha ka ganacsiga mukhaadaraadka iyo wixii la mid ah. Dhamme Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ka tirsan ciidanka booliiska ilaalinta xeebaha ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa ka warbixinaya howlaha ay qabtaan.
Waxaa mataqaanaa shirkan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah in mataqaanaa loo baahi loo baahan yahay ay tahay saacaddan la joogo in badda Soomaaliya aanu mataqaanaa annagoo mataqaanaa ka soconay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya inaanu control buuxa laga yeesho oo wada shaqayn dhab ay ka wada dhacdo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya, ayadoo kuwana way haystaan dowlad goboleedyada, kuwana ma haystaan. In kuwa aan haysanna loo tayeeyo, ciidankooda loo asaaso, kuwa haystana waxyaalaha ay u baahan yihiin laga tayeeyo. Shirkan shirarka noogu xogi doona ayaanu ku soo qaadan doonaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaanu mataqaanaa kuwa aan haysanna loo samayn doono sida ugu dhaqsiyaha badan, kuwa hadda haystana waxyaalaha ay u baahan yihiin technicationka oo mataqaanaa laga daberi doono.
Dhamme Xasan Maxamuud Cadow, taliyaha howlgelinta ee laanta ilaalinta xeebaha, ayaa ka hadlaya howlgallada iyo sida ay u gutaan waajibaadkooda ama igu warqabaan waxyaabaha ka dhacaya xeebaha dalka.
Habka shaqooyinka ee ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya iyo heer federaal iyo maamul goboleedyada si loo soo kubci lahay. Maamul goboleedyada qaar way u dhisan yihiin ciidanka ilaalada xeebaha, kuwana uma dhisno. Kulankan wuxuu ahaa 3 maalin la socday. Waxyaabihii oo focuska lagu saarayana waxay ahayd amniga badda. Sidaa ogtihiin, baddeena dhibaato badan ay qabtaa. Waxaa isticmaalaan oo marin ee u tahay kooxahan argagixisada sida Shabaab iyo Daacish. Waynagu soo badatay beryihii ugu dambeeyey, sida qallaasada ugu dhacay waddanka diriskan aanay Yemen. Midda kaleeto, ciidamadan ilaalada xeebaha waxay ka hortagaan argagixisada sida Shabaab iyo Daacish. Waxaa ka hortagnaa kalluumeysiga sharci darada ah oo xeebaheena lagu hayo, badeena lagu hayo. Waa ogtihiin, caalamka oo dhan kabay usoo gashteen sida kheyraadkeena si fudud ugu baxsan lahaayeen. La'adligeeda ayay u dhisan yihiin ciidankan. Sidaa ogtahaan, waxaa jiraan kooxa tahriibin ah oo ka ganacsadaan dadka bini'aadanka tahriibiyaan. Badda waxaa kaleeto loo isticmaala, waa ogtihiin, daraagiska oo caalamka o dhan iskaga kala gooshaan, meelaha laga raray iyo meelaha laga soo dego. Qiimeyn marka lagu suubiye, xeebaha Soomaaliya u badan yihiin. Sidaa ogtihiin, cadowga kaleeto berigaa lagula dagaalamay, culeyska berigaa laga saaray. Maadaama beriga laga saaray culeyska, marinkooda waxay ka dhigteen badda.
Waa hagaag daawadayaal, inta haddaan uga gudubno warbixinta, waxaa markaan si toosa u gudagelaynaa barnaamijkeenii. Saan hore idinkugu sheegna, waxaa marti ugu ah gaashaanla dhexe Bashiir Cabdiqaasim, taliyaha laanta ilaalinta xeebaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliya Bashiir, horta kusoo dhawoa barnaamijka Daljir iyo muuqaalbaahiya qaranka.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Ugu horreyn waxaan jeclaan lahay, taliya Bashiir, bal in aad noo sharaxdo ama aad u sharaxdo daawadayaasha bar laanta ilaalinta xeebaha waxa ay u taagan tahay, shaqada ay qabato, bal inaad noo faahfaahiso.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Cabdulaahi. Runtii laanta ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed waxay ka mid tahay laamaha hoos yimaada taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana la aas-aasay muddo 7 sano hadda ka hor. Waxay ku bilaabatay marka horeete qaab baahida ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhibaatada soo wajahda dadka markii dib loo furay Liido ee dadka ay bilaabeen inay u damaashaa tagaan. Waxaana aad iyo aad u soo wajahay dadka dhibaatooyin in dadka hafta ay waayaan wax gargaar deg deg ah u fidiya. Taas ayay ka bilaabatay badbaadinta dadka, arrintaasoo marka horeet ku bilaabatay isxilqaan dhanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markii dambe waxaa la ogaaday in ay muhiim ay u leedahay, muhiimad gaara ay u leedahay dalka Soomaaliya. Arrintiina waxay sababtay in laan madax bannaan laga dhigo, waxaana naga taakuleynayay dowladaha aan walaalaha nahay iyo hay'ado caalami ah oo ku lug leh Ama hormariya dhanka ilaalada xeebaha ee Bariga Africa iyo guud ahaan gobolka oo dhan. Laanta ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed waxay leedahay muhiimad gaar ah. Waxay muhiimadda koowaad u leedahay badbaadada nafta ummadda Soomaaliyeed ee ku hafta badda Soomaaliyeed, sida School Buluusiya oo sanadkiiba celcelis ay ku geeriyoodaan, sida research-yada aan sameynay, 20 ilaa 25 qofood. Report-yadaas ayagoo dhammaystiran oo faahfaahsanna waxaa ku heli doontiin research-yo dhammaystiran oo laga sameeyey laanta ilaalinta xeebaha. Waxaa kaleeto muhiimad ay u leedahay laanta ilaalada xeebaha in ay ka hortagto kheyraadka baddeena Soomaaliyeed ayna ka ilaaliyaan cadowga. Laanta ilaalinta xeebaha waxaa jiro khataro dhanka beriga, sida hore uga hadalnay, oo dalka Soomaaliya guud ahaan soo wajahaya, haddii ay tahay mid argagixiso iyo hadday tahay dembiyada abaabulan. Mid la mid ah, laanta ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed waxay la tacaashaa habeen iyo maalina ay u taagan tahay in ay ka hortagto wax walba oo argagax gelinaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haddii ay tahay dhanka argagixisada, haddii ay tahay dhanka mathalan burcadbadeedka oo kale iyo kalluumeysiga sharci darrada ah oo kusoo batay xeebaheenna. Waxay kaloo laanta ilaalinta xeebaha ay ku mashquulsan tahay, iyadana ay ka hortagtaa, ay kaalin weyn ay ka cayaartaa ka hortagga mukhaadaraadka sharci darrada ah ee dalkeena lasoo geliyo oo dhinacyo fara badan soo mara. Waxay kaloo laanta ilaalinta xeebaha muhiimad gooni ee u leedahay in aa ogtihiin halista dhanka annaga naga saaran dowladaha deriska dhanka badda aan ka nahay, oo ayadana muhiimad gooni u leh dalka Soomaaliya, sida fragmental countrieska, wadamada hadeertaan uu ka socdo dagaalada, sida Yeman oo kale, oo halis ku ah dhanka gobolka markii loo fiiriyo ummadda Soomaaliyeed, oo ay sababi karto in hub sharci darro ah si fudud uu uga soo gudbo. Sidaas daraaddeed laanta ilaalinta xeebaha muhiimad gooni ah ayay u leedahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan markii la fiiriyo in laga hortago ammaanka 200 oo nautical mile ee dalkeena.
Okay, Tali Bashiir, waa garana. Marka la fiiriyo hawsha intaas leeg, waxay u baahan tahay cudud fulisa. Marka yaa ka howlgala laantaani oo ka shaqeeyahi oo iminka hawshaasi ama waajibaadkaasi loo idmaday oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed wakiil uga ah?
Laanta ilaalinta xeebaha booliiska Soomaaliyeed waajibaadka saaran waa waajibaad ballaaran oo awoodeeda hadeertaan aysan gaarsiisneyn. Way jiraan caqabado fara badan oo dhinacyo fara badan taabanayo. Caqabadahaas annaga si administrational ah oo dhanka maamulka waafaqsan ayaan u gudbinaa, laakiin ilaa ay hadda waxaan awood u leenahay inaan daboolno baahiyaha aas-aaska u ah ummadda Soomaaliyeed, sida badbaadada dadka, sida hubinta maraakiibta kusoo xirata degedda magaalada Muqdisho. Waxaana awood u leenahay inaan kontaroolno ama aan la soconno dhammaan maraakiibta ku sugan xeebaha Soomaaliya, haddii ay yihiin maraakiib dagaal iyo haddii ay yihiin maraakiib xamuul ah. Waxaana isticmaalnaa system oo communication ah oo casri ah ay sida dalalka kale ay u isticmaalaan. Horeyna waa idin tusaan u malaynaya, waana aragteen. Arrimo jira awgeed lama share garayn karo wixii intaas ka badan dhanka saxaafadda, maadaama ay yihiin qalab aad iyo aad muhiim uga ummadda Soomaaliyeed. Maraakiibta haddii aan u aragnay inay yihiin kuwo khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed, waxaan awood u leenahay inaan istaajino, waxaan awood u leenahay inaan weydiino meesha uu kasoo dhaqaaqay, xogtiisoo dhammaystiran aan helno, xiriirna aan la sameyno dhanka communication.
Okay, waa gartay. Marka hawshaas waxay u baahan tahay dad aqoon leh. Marka xubnaha ciidanka ah booliiska ah ee ka howlgelaya laantan ee hawsha intaa las qabanaya, yaa tababarkooda, aqoon kororsigooda xaggee macnaha booliiska uu ka helaa?
Annaga waxaa naga caawiyo hay-ado fara badan oo mathalan kaba soo qaata hadeertaan hormuud ee u tahay, sida EU CAP team ama European Unionka, iyo waxaa kaleeto naga caawiya UNODC. Dhanka saraakiisha ciidanka booliiska ee ka shaqeynaya laanta ilaalinta xeebaha waa saraakiil tababaran, aqoon ku filanna u leh, marka horena soo maray tababaro kala duwan, kana soo qalinjibiyey kuliyado oo caalami ah oo la yaqaan. Waa saraakiil badanaa dhalinyaro ah oo ka dhisan, og waajibaadka saaran ee qaran guud ahaan iyo waajibaadka gaarka ah ee ka saaran badda Soomaaliya iyo difaaceeda. Waxaa jiro dhalinyaro oo aqoontooda in hadeertaan lasoo dhiso u baahan oo dhanka saraakiil xigeenada ah. Isla saraakiisha waxaa ka mid ah saraakiil macalimiin ah oo u tababaran TOT waxaa loo yaqaano, ama macalimiinta tababara ee ardayda iyo askarta kusoo biira ciidanka ee ku cusub. Saraakiisha nala shaqeysa ee dhalinyarada ah waa saraakiil Xaqiiqatan runta markii laga hadlo, og environmentiga haddeertaan aan ku jirno iyo caqabadaha aan wajahayno, mar walbana u dhabar adeega, diyaarna u ah in ay u khidmeeyaan dadkooda iyo dalkooda.
Markii intaasaan ka soo tagno waajib bulshadaasi, yaa kaloo macnaha marka markii la yidhaahdo magaalada Muqdisho laantan waa laantii federaalka. Markaan fiirino marka gobolladii dalka, maadaama Soomaaliya maamul goboleeda ay tahay, xaggee kale oo ay howlaheeda ay ka fulisaa ama aad idinku shaqooyinka aad qabateen xaggee kale oo gobollada dalka? Ilaa xeebaha Soomaaliya aad iyo aad ayay u ballaaran yihiin markii laga tago magaalada Muqdisho iyo labadan gobol ee noo dhow ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa jiray xiriir oo aad iyo aad u cusub oo haddeertaan la asaasay oo networking ah oo aan ka sameynay heer federaal iyo heer maamul goboleed. Haddii aan tusaale kuusoo qaatay, seminaarka ugu dambeeyey waxaa noo soo qabanqaabiyey Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna aad iyo aad muhiimad gooni ee ugu lahayd in isbarasho iyo isdhexgal iyo xiriir oo adag uu ka dhex abuurmo maamul goboleedyada. Waxaana kasoo qayb galay sida Hirshabeelle, waxaa kasoo qayb galay sida Galmudug, waxaa kaleeto kasoo qayb galay Puntland, waxaa kaleeto kasoo qayb galay oo goobjoog ah iyagana Koonfur Galbeed. Maamul goboleedyada dhammaan in loo aasaaso ciidanka heer gobol ee awood u leh in ay ka hortagaan khataraha kasoo wajahaya dhanka xeebahooda muhiimad gaar ayay leedahay. Arrinta iyadana weli horumarkeeda iyo updatingkeeda wuu socdaa, waxayna u baahan tahay in lala yimaado istaraatiijiyad guud ee mideyneysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Halka hadaf aan ka leenahay dhanka badda annaga markii la fiiriyo, Wasaaradda Amniga ayaa ku mashquulsan wixii strategic level ah iyo diyaarinta qorshayaasha ayaga ah. Annaga ka ciidan ahaan, markaana aniga taliyaha laanta ilaalinta xeebaha booliiska Soomaaliyeed, operational levelka, operationalka la yihahdo ama heerka dhexe ee hogaaminta iyo heerka hoose ee howlgalka ee saraakiisha iga hooseysa, dhammaan waxaan annaga mar walbo aan fulinaa, aan align ku nahay ama aan iisheeg fulinaa awaamirta madaxda sare ee dowladda federaalka nooga yimaada. Taas waxay naga saacidaysaa in xiriirka gobolada iyo midka federaalka uu ahaado mid levelka booliiska Soomaaliyeed ah, haddana isla markaas policy levelkana ee xiriirkaas uu jiro.
Okay, taas markaan kasoo tagno, macnaha maamul goboleedyadu isku saameyn ma aha. Ciidamadaasi hadda aad sheegayso oo ilaalinta xeebaha in la sameeyahay, laantan ilaalinta xeebaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed kaalin nooce ayay ku yeelan kartaa? Maamul goboleedyadii isku awood ma aha, isku aqoon ma aha, oo xeebahoodu waa ay kala ballaaran yihiin. Oo matalan xeebaha kale oo gobolada, macnaha Puntland oo kale, maamul goboleedka Puntland baaxadda xeebihiisa ay leeyihiin iyo midka uu leeyahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa ay kala ballaaran yihiin, baahidooduna way kala duwanaa kartaa. Marka qaab ceynkee ah ayaa macnaha u qorshaysan, maadaama idinku federaalka aad tihiin oo halkii laga ambaqaadaya aad tihiin?
Aad iyo aad ayaa umahadsantaha, Cabdullahi. Arrinta dhanka awoodaha markii la isba bardhigo, sax waaye sida aad ka dhawaajisay, dowladda goboleedka Puntland waxaa u dhisan ciidamo laanta ilaalinta xeebaha oo awood leh. Taasna waxaa muhiimad gooni ayay u lahayd dowladda Soomaaliya, maxaa yeelay caqabadaha ay soo wajahaysay iyo markaa fiirisid taariikhiyan dhacdooyinka ka dhacaya xeebaha Puntland ilaa Galmudug way ka duwanaayeen waxa ka dhacayo xeebaha Koonfur Galbeed. Taasna waxay sababtay in ciidan oo rigli ah oo awood u leh inay ka howlgalaan xeebta teedsan ilaa Puntland ilaa Galmudug in ay ka aas-aasmaan ama laga abuuray meesha maamul goboleedka Puntland. Taas horumar fiican ayay annaga noo tahay, tusaale wanaagsanna way u tahay maamul goboleedyada in ay tix raaci karaan ayagoo ka ambaqaadaya awoodooda iyo tababarada ay qabaan iyo khibradda ay leeyihiin iyo waayo aragnimada ay kaga horreeyeen. Way jirtaa in sida haddeertaan Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed labadaba aysan ka aas-aasneen, laakiin baahidooda way soo gudbisteen. Waxaana jiray kormeer lagu dagay iyo xog laga soo aruuriyey oo ku saabsan baahida aas-aaska ay qabaan. Way ka duwan tahay degmo walba ama gobol walba ee gobolka kale. Adigana hore ayaa uga dhawaajisay. Waxaana haddeertaan annaga aan u diyaarinaa in environmentiga dhanka tababarada oo kale, maadaama haddeertaan uu noo yaallo qalab awood u leh in lagu tababaro ciidanka heer gobol, uu noo yaallo taliskeenna oo ku yaalla degedda magaalada Muqdisho.
Waxaana ka saacidi karnaa dhanka experiencega iyo khibradda aan u leenahay in aan gaarsiino sida isgaarsiinta ay awoodda u leeyihin ayagana ay ku kontroolaan xuduudahooda. Waxaa kaleeto ayadana muhiimad gooni ah noo lahayd in aan xogta ama khataraha jiro aan share garayn karno si oo toos ah.
Okay, waa gartay. Dhinaca markaan usoo laabano xeebaha ama badaha markaan usoo laabano, waxaa ka jira laba khatar oo aada u waaweyn, walow ay kasii badan karaan, laakiin kuwa hadda ugu waaweyn oo indhaha caalamka ah waxaa ka mid ah kalluumaysiga sharci darrada iyo weliba dhalinyaradan kale oo ayaguna sax iyo qalad kama hadlayno, inay saxsan yihiin inay qaldan yihiin kama hadlayno, laakiin waa dhibaato jirto oo ah iyagoo qiil ka dhiganaya in baddoodii lagu soo duulay, burcad badeednimo isu bedeleen, heer la gaaray in maraakiib dalxiis xataa la afduubto.
Si fiican.
Awood intee la eg ayaa hadda maanta, Tali Bashiir, aad u lahaan kartaan bal in la ogaado markab kalluumaysi oo sharci darro ah, iyadoo la ogyahay dalal badan oo si sharci darro u kalluumaystaan iyo dhallinyaradaasi beriga ka soo duulaya oo baddii soo gala burcadbadeednimada, bal in tallaabo laga qaado?
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay, Cabdullaahi. Dhanka maraakiibta sharci darrada ee ku sugan xeebaheena Soomaaliya, sida hore aan kugu sheegay, annaga waxaa awood u leenahay inaan ogaano maraakiibta taagan xeebta Soomaaliya oo dhan, hadday yihiin maraakiib dagaal, hadday yihiin maraakiib xamuul ah, hadday yihiin maraakiibta soo socota ee kusoo wajahan dekedda magaalada Muqdisho ama Boosaaso ama Berbera ama kusoo socda ii sheegay Kismaayo ama kusoo socda meesha la yidhaahdo sida waxaan idhahdaa Hobyo oo kale. Dhaqdhaqaaqa maraakiibtaas waxay noo sahlaysaa inaan ognahay dadka saaran, meesha uu kasoo dhaqaaqay, milkida dadka u leh iyo kala wareegga uu galay markabka asaga ah, annagoo awood u leh maraakiibta in aan xiriir la sameyno, maadaama ay leeyihin call sign ama afgarasho dhanka xiriirka oo maritime journalistka aan ka wada xiriiri karno si toos ah. Waxaa kaleeto jiro in dhammaan doomaha hadda gobolka Banaadir ee ku socota registration oo dhammaan la diiwaangeliyo. Wasaaradda kalluumeysiga waa xiriir ayaan la sameynay, wasaaradda dekedaha xiriir dhow ayaa nagala dhexeeya.